Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimayaasha, xisaabiyayaasha, saraakiisha kale, marti sharafta, gedigiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horreysa runtii idinka mahad celinayaa sida muggale ee quruxda badan ee uga soo wada qayb gasheen shirkan maanta isugu nimid. Haddii aan wax yaroo background ama gogoldhiga aan ku bilaabo hadalkayga intaan idiin furin shirka, anigu waxaan bartay beeraha iyo dhaqaalaha labadaba. Marka labadu waxay leeyihiin qaacido wax soo saar oo soo jireen oo la yaqaanaba tradition bay leeyihiin, maxaa equation. Waxa la yidhaha wax soo saarku wuxuu ku xidhan yahay ayaa la odhan jiray dhulka iyo muruqa iyo maalka, saddexdaa shay. Markii dambe waa la ballaariyey, waxa la yidhi mee saddexdaa ha lagu daro maamulka. Markii dambena waa la yaro ballaariyey, waxa la yidhi ha lagu daro farsamada amba technology-ga. Marka berigii hore shanta shay ee looga baahan yahay wax soo saarka muruqa xoog badnaa. Markii dambena waxaa xoog badnaa mishiinada amba capitalka. Iminkana wuxuu isugu yimi technology, maskax bay isugu yimi wax soo saarka. Marka waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima qaybta technology-ga xagga wax soo saarka. Innagu waxaynu qaadanay inaynu sameyno isbeddel maamulka maaliyadda amba sidii aynu kor ugu qaadanay maamulkeena maaliyadda. Waa barnaamijkan la yidhaahdo PFM-ka. Barnaamijka PFM-ku qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybo sharci, xeerar, xeer nidaamiyayaal, iyo buu leeyahay qaybo tababaro, nidaamyo ama habraacyo iyo sistemyo, iyo qayb buu leeyahay technolojiyada amba IT-ga oo la yidhaahdo IFMIS. Barnaamijka IFMIS sidaa u soo aragteen, wuxuu leeyahay isaga laftigiisu qaybo badan buu taabtaa. Waxaa loo isticmaalaa xagga maamulka dakhliga, xagga maamulka kharashka, xagga maamulka shaqaalaha, qaybo kaloo fara badan runtii uu leeyahay. Qaybahaas oo dhan waxay doonayna si buuraa u buuxda inaynu u fulino. Imika qaar baa inoo dhaqan galay, qaarna waa inoo qabyo, qaarna weli maynaan bilaabin. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo intii tababarada soo qaadatay ee imika u isticmaashay sida buuxda, intii kaga soo hagaagtay systemka. Ujeedadani waxa weeye inaynu qaybihiisa kala duwan oo dhan aynu marka u dambeysa aynu dhaqan gelino. Waanu isku wada xidhxidhan yahay oo qof kastaaba kaalintu kaga jiraa muhiim bay u tahay, maaha halkaa uu qofku joogo keliya, laakiin systemka isticmaalkiisa guud ahaanba oo wax isku xidhxidhana waa silsilad. Silsiladda hadday meel ka go-an tahay, inta kalena shaqayn mayso runtii. Si awood baa looga baahan yahay in cid waliba inta kaga soo beegtaa inay ka gudato xilkeeda oo ku dadaasho sidai u dhaqangelin lahayd. Waxaa inaga horreeya maalin runtii dheer, barnaamij buuxa ayaa laydin soo diyaariyey insha Allah biidnillahi alkariim. Anuu shirkaan leedo 10-ka dib ugu noqonayaa, waa idiin soo noqon doona san idinku xidho. Marka dambena wuumaan idiin furaayey, shirkuna wuu inoo furayey. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.